Waayahay, arrinta ciidamada shisheeye markii aan isdul taagno, sida aad sheegtaba waxaa ahayd wasiirkii Kambaale tegey oo codsaday in ciidamo dalka lasoo geliyo, AMISOM iyo noocay doonaanba ha ahaadaaneen. Maanta AMISOM dalka in ay ka baxaan iyo in ay sii joogaan mugdi badanaa ku jiro, ambassadore, oo la xiriira arrimo dhaqaale iyo arrimo amni. Wararka qaar ayaa sheegaya in dowladaha ciidamadaasi ay soo diray qaarkood inay muujinayaan quus la xiriirta in ciidamadu muddo badan ay dalkan joogeen, ay difaacayeen, u dhinteen, laakiin Soomaaliya weli aynan ka faa'iideysan ciidamadaas inay joogaan. Marka ma qabtaa adigu in AMISOM ay baxdo? ATMIS.
Ama inay baxdo annaga ma rabno. Inay welina gacan siiyaan aan rabnaa. Laakiin hadday baxdo iban annaga waa dowladdeena waa sii socee.
Waa lasii halgami karaa.
Waa sii halgamay. Dowladdeenu meel fiicanay joogtaa. Laakiin annaga saaxiibadeeni waaye, waa dowlada nala dirisa, waana soo wax badanay nala qabteen. Haddana weli waxaan ka codsanaynaa wax yaroo noo dhiman inay nala dhamaystiraan. Haddee welina fursadaan haysanaaho ilaa sanadkaanu ka dhamaado mandate heestaa. Haddana waxaan rajeeynaa saaxiibada caalamiga oo annaga mataqaanaa dowladeena saaxiibada la-ah oo qaaradaha ku wada nool na waxaan ka codsanaynaa inay sii wadaan taageerada ay siiyaan Soomaaliya, maadaama meel wanaagsan ay marayso, waktiguna uu iska xadidan yaho, Soomaaliya isku filnaashadeeda iyo xaqiijinta amnigeeda ay wax yar ka dhiman yihiin.
Ambassadore, haddii dowladda iyo madasha mustaqbalka iyo guud ahaanba mucaaradka oo madaxweyne Sheekh Shariif uu weyn yahay, haddii lagu heshiin waayo doorashada, dadka Soomaaliyeed cabsi waxay qabaan in magaaladan ay geli doonto jawi colaadeed, dagaal, mar kale xabad inay ka dhacdo, qax iyo dhibaato iyo in dhiig badan uu daato. Cabsida noocaas ah ma qabtaa, mase laga yaabaa in magaaladan lagu dagaalamo?
Maya, waxaas waa dhammaadeen. Dowladda Soomaaliya qof qore la ordaaya oo shaksiyaada inay mataqaanaa ummadda ka qabato oo ay baqaan oo ay yidhaahdaan "Joog waryaa, joog, nidaamku saan ma ahane," idoo weliba u naxariisaysa, way gaarta taas. Cid looga baqaayo ma jiraan, maxaa yeele ciidamo Soomaaliyeedaa dhisan oo boliis iyo nabad sugid iyo militariga meesha laga yimidna waa ogyihiin. Qof dumaysa oo inay gabadha Soomaaliyeed waa aragta habeenkii markay soco tagto, waxay qaadanaysaa bajaajkeeda, dahabkeeday soo gadee. Habeenkii hadda waxaan xusiistaa habeen dhaweede 7 saac oo habeennimo maamo Soomaaliyeed oo dahab soo gadee.
Suuqa u socoto.
Suuqa u socota oo Bakaara inta tagta kasoo gadaysa.
Ama moolalka magaalada ku yaala.
ama Moolalka ku yaala kasoo gadee ayaan arkay. Marka 7 saac haddii bajaaj dahab lagu soo gadaayo, ayna maamadu amba gabadhu ayna baqayn, guusha dambe oo waxa kaloo la raadayo oo waxaas ka wanaagsan waa yaryihiin. In uun hore loo socdo oo taas kasii fiican oo kontaroolada hadda waxaa jira kontarool oo ku eegaya, inkaas laga maarmajo waa ka dhima, asna waa laga maarmaya. Free in intaad u socotaa baabuurkaaga saan loo eego, intaas ayaa hadda sidii meesha looga saari lahaa ayay dowladda Soomaaliyeed ku jirtaa. Marka guushaas marka waxay usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Hadda kuwan oo maaragtay rijabeelka oo iyagu
Mucaaradka loo jeedaa.
Ha, rijabeel waaye, ma ogtahay, shisheeye ha noo talasho.
Ya adoo shala dhahaya shisheeye nama farageli kariya, dalkeena ha nooga baxo, inaad maantoo dowladdii Soomaaliya hana qaaday ood adigu xilalka soo qabatay, inaad maanta tiraahdo annaga mataqaanaa maxmiyad hanala ku celiyo, hadde waa quus. Dadkuna waa ma ogtahay, hadda ma ahan xilligii warkaaga la inkiri kara, wuxuu ku jirayaa baraha bulshada, dadkiyaa waaga nool. Marka arrimahaas marka iyaga xataa way ogyihiin nabadda fiicnaanteeda markii ay suuqa kasoo adeegayaan oo ay socdaan magaalada, nimcada ciddooda way ka heestaan. Marka ummadda Soomaaliyeed marka inay nimcadaasi Ilaahay siiyey ay ka carqaladeeyaan, waxaan ugu baaqaa inay kawaantoobaan. Maxaa yeelay haddaad madaxweyne naqa weydo, muhiim ma ahan madaxweynuhu, walaalkaaha naqaa. Haddau naqdana birita adaa ka bedelaa. Intaas waa.
Way Ambassador, aad umahadsan tahay waqtigaaga qaaligan oo kaaga mahad celina. Fariintaada ugu dambeysa maxay tahay oo aad u dirayso bulshada Soomaaliyeed? Wadanku doorashooyin olol uu ku jiraa, dhinaca kalena waxaa socda kheyraadkii iyo shidaalkii sida aad ka dhawaajisay, inkastoo siyaasiyiinta qaar shidaalka ay ku tilmaamaan wax aan soo dhaweyn oo dana siyaasadeed laga leeyahay, haddana fariintaada ugu dambeysa oo aad diraysa maxay tahay?
Marka hore hadda maadaama aad dhahday waxaan dhaweyn shidaalka markay ku tilmaamayaan, dowladda walaalaheen oo Turki inay markab halkan keento ma ciday caad ka saaran yahaa jira?
Si fiican.
Inuu badeena ku jiriyana ma nimaan ogeynaa jira?
Waa sax.
Ma waxay leeyihiin haddayba annaga na yasaan oo ay yidhaahdaan dowladda Soomaaliya ay yasaan, ay yidhaahdaan beenay sheegi, ay yidhaahdaan caalamka kalena beenow sheegaa bay leeyihiin. Ma jirto wadamadu xaqiiqo dowlad rasmiya oo caalamiya oo dowladaha ugu horumarsan ayaa hawsha wada. Marka taasu haddee waxaa waaye orax cad, orax cad, orax sacba lama saari karo.
Oo banaanka
Waxaa kuu soo heli, waxa aan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaa, argagixisada caalamiga waa la cirib tiraa, inay qaybtooda ka qaataan. Dowladdii Soomaaliyana waa dhammaystirmow haysaa oo meel fiicanay mareehe, inay attention lahaadaan oo taageeradooda ay labalaabaan oo birito mustaqbalkoodii ay xaqiijiyaan. Intaasaan ugu baaqaa. Marka dadweynaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, foojignaada, diyaargarooba, argagixisadana dalka waa laga xurayhahay, qaybtiina ka qaata, dowladiinana taageera, codkiinana ku rida sanduuqa, gacantiinana ammaankiina ku suga. Intaasaan ugu baaqa.
Codka ma JSP aa la siinaa maadaama aad ka tirsan tahay?
Midkay doonaan, midkay doonaan. Axzaabta tartamaysa qof walba kay la dhacsan tahay ha u codeeyaan. Ha, maxaa yeelay codka lama diidi karo. Waad aragta axzaabta markay tartanto waxay kusoo dhamaataa idoo nin walba qanacsan yahay soo dhamaada. Cid qayle maad aragta. Marka xisbiyada waxaan ugu baaqaa kuwa hadda weli isleh tartanka ka baqayana kusoo biiraan leh, oo waxaan leenahay faa'iidadu in la tartamay ku jirtaa, tartama, nasiibkiinaad ka qaadaysiin. Xisbi walba, xisaabta adduunka waa kala waaweynta.
Waa sax.
Xisbi awood lahoo shacbiyad leh iyo xisbi yar oo hadda soo koraya Marka haddii la yidhaahdo marka xisbiga JSP madaxweynaha ku jiraa laga wadaa ee wax kale uu dheer yahay madaxweyneyaasha xisbi, guddoomiyeyaasha xisbiyada ma jirto.
oo soo socda ha.
Mar walbana madaxweyne waa jira. Marka waxaa laga yaabaa birita inuu Tawfiiq ku guuleysto oo madaxweyne noqdo, kadib markaas JSP ay soo koorseyso. Waxaan wax oo sunnatallaahiya waa. Marka aan baroobayno, aan aamino, aan dalkeena iyo dowladnimadeena aamino, aana soconno. Runtu idaa imaanayse. Waxaa la yidhaahdaa xoorta dham dhaydu idaa imaanayse. Ha, dhayda dham xoortu idaa imaanayse. Marka saasaan u arkaa.
Ambassador Salaad Cali Jeelle ayuu ahaa, safiirka Soomaaliya ee Jabuuti, sidoo kalena ah la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa wareysigan iyo podcastiga inuu naga aqbalay. Ambassador, waqtigaaga qaaliga kaaga mahad celinaynaa.
Aad aad u sharfan tahay.
Mahadsanid.
Dayax.